بسم الله، رب يسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrin muhiim ah oo ku saabsan ama la xiriirta xiliyada imtixaanka ardayda ay galaan. Maadaama marka aynu joogno hadda xilliga imtixaanaadka aanu joogno ay bilaabmeen, qaarkoodba laga yaaba inay mar hore ay bilaabmeen. Marka maanta waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan ardaydaasi qiimaha badan ee Soomaaliyeed. Waxaan rabaa qodob muhiim ah, qodobkaasi oo ah marka maxay tahay sababta ka dambeysa in ay mar walbo ay kaalinta koowaad hal iyo labo arday oo gaar ah oo la yaqaano ay galaan? Sababta ka dambeysa maxay tahay? Ardaydaasi miyay ay ka fiican yihiin ama miyay ka caqli fiican yihiin ardayda kale ee kasoo hartay, ama waxaa jira sabab kale oo u suurageliyey ardaydaasi ama shakhsiyaadkaasi inay mar walba ay kaalinta koowaad iyo labaad ay iyagu iska haystaan? Marka waxaan rabaa sirtaasi inaan la wadaago ama aan u sheego u suurageliyey ardaydaasi mar walba inay kaalintaasi ay galaan u suurageliyey ayaan rabaa inaan la wadaago ama aan u sheego dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka hore, ardayda kaalinta koowaad gasha waxay hayaan sir aanan haynin ardayda kale. Marka maxay tahay sirtaasi u suurageliyey ardaydaasi mar walba inay kaalintaasi ay galaan? Midaasi aan ka hadli doonaa maanta, insha Allahu tacaala. Marka ugu horeysa, haddii aad rabto in aad gasho kaalinta koowaad ama aad ka mid noqoto dadka kaalinta koowaad mar walba ku guuleysta, inaad ka mid noqoto haddii aad rabto, ugu horeyn waad inaad sameysaa ama aad ku dhaqaaqda qodobadani soo socda. Kow, waa sirta koowaad oo ugu horeyso waxay tahayba inay casharadooda ay soo dhigtaan ardaydaasi laba jeer weeyaan. Sirta ugu muhiimsan oona ugu horeysa waa midaasi, oo micnaheedu ay tahay ardaydaasi waxay sameynayaan marka la gaaro xilliga fasaxa ee 2da bilood ee fasaxa la galaya, haddii ay tahay jaamacad, haddii ay tahay iskuulaadka nidaamiga, marka la gaaro xilligaasi ee fasaxa ayay waxay sameeyaan ardaydaasi waxay soo dhigtaan ama ay soo bartaan casharka ka horeeya ee sanadka soo socda ay u tagi doonaan, fasalka ugu tagi doonaan ama jaamacadda ugu tagi doonaan ayay soo bartaan inta aan la imaan jaamacadda ama iskuulka. Taasi oo aan ula jeedno marka ardaydaasi waxay galayaan marka koorsooyinkaasi, koorsa la xiriira ama maadooyinkaasi ay dhiganayaan maado la xiriirta ayay aadayaan oo private iyo meelahaasi ama qeybo kale siday doontaba ay usoo baranayaan. Kadib marka lasoo laabto oo fasaxi laga soo laabto, waxaad arkaysaa marka ardaydii ama ardaygii wuxuu haystaa marka casharkii uu qaadan lahaa asigoo garanaya ayuu imaanaya oo soo fadhiisanaya fasalkii, halka ardayda kale ee badankooda ee marka tirada badan ay marka arintaasi aynan sameyn karin marka ama aynan soo sameynin. Marka sirtaasi ayaa marka keenta mar walba inay ardaydaasi marka kor ay mar walba ay kaalinta koowaad ay galaan ugu horeysa. Sirtan oo keliya maahe, balse waxaa jira dhowr qodob oo aan soo sheegi doono weliba. Marka waxaa laga yaabaa adigu marka xilliga qofkani uu mashquulsan yahay oo maadooyinkaasi iska soo dhisayo oo soo kordhisanayo oo kororsi soo sameynayo, adiga labadaasi bilood waxaa laga yaaba marka inaad isleedahay, "Niyow, 2 bilood oo fasax ayaan haystaayo, maxaan sameeyaa? Maxaanse ku qarash gareeya?" Marka halka aad meeshaasi aad ku mashquulsan tahay iyo cudurdaaradaasi aan jirin aad ku mashquulsan tahay, qofkani wuxuu soo sameeyey marka naftiisa ayuu soo horumariyey oo maadooyinkiisa ayuu iska soo dhisay oo soo bartay. Marka aad isla imaadaan fasalkii ama semesterkii, marka aad isla imaadaan, marka aad isla soo fadhiisataan, asiga already casharkiisa wuu u yaqaanaa oo wuu garanayaa. Marka mar labaad ayay u noqonaysaa marka ardaygaasi casharkaasi. Marka qof casharkii markii labaad oo qaadanayo oo baranayo iyo qof hadda marka ugu horeyso oo markii ugu horeyso uu maqlayo casharkaasi iyo sharxaadiisa, intuba marka isla mid ma noqon karaan marna. Waa midda ugu horeysa, qodobka ugu horeeya weyaan. Sirta labaad waa Marka aad ku jirto fasalka, marka aad ku jirto ama xilliga aad ku jirto fasalka weeyaan sirta labaad. Marka aad ku jirto fasalka waxa weeyaan waa barta ay kasoo bilaabanto guusha qofka weeyaan. Marka barta ay kasoo bilaabanto guusha qofka weeyaan marka aad ku jirto fasalka, sababtoo ah waa meesha aad kasoo qaadanayso cilmigii. Sidoo kale waa meesha aad ka helayso qof wax kugu bara luuqadaadii, wax kugu sharxaya, macalin wax kugu sharxaya ayaad helaysaa oo maadadii ku fahansiinaya ama ku baraya ayaad helaysaa. Marka fasalka marka aad ku jirto waxaa fiican inaadan ku mashquulin waxyaabo kale oo aanan ku habbooneyn ama munaasab aan ku ahayn fasalka, sida inaad ku isticmaasho mobilkaaga aad ku isticmaasho, iyo sidoo kale inaad adigu fasalka aad ku dhex qayliso oo doodaada iyo dagaalkaaga iyo qayladaada iyo aan laga fadhiisan karin. Marka fasalka waa inaad aamusnaan oo zaa'ida aada muujisaa si aad u fahanto, aada u maqasho macalinka sharxaadiisa, sidoo kale iyo si aad u qorato. Marka aad maqasho kadib sharxaadaasi ee aad u qorato note-kaagii aad u qorato. Sidoo kale waxaa jira sir saddexaad, sirtaasi oo ah waa marka aad kusoo laabato guriga. Marka aad kusoo laabato guriga, sirta ay sameeyaan dadkani kaalinta koowaad mar walba ay ku guuleysto waxaa ka mid a sirta saddexaad oo iyagu ay sameeyaan oo ah marka ay guriga imaadaan waxa ay sameynayaan in ay casharkii ay akhriyaan ugu yaraan 10 daqiiqo inay akhriyaan casharkii. Sababtoo ah marka aad guriga aad imaato oo maanta oo dhan dhowr xis aad soo qaadatay ama dhowr cashar aad soo qaadatay oo aad imaado gurigii kadib, waxaad xasuusataa weli xasuustaadii. Marka waxaa ku jira casharadii aad soo qaadatay fahankoodii ayaa maskaxdaada ku jira. Marka haddii aad samayso marka aad guriga aad imaato, aad nasato, aad waxyaabihii daruuriga ahaa aad samaysato, aad refresh aad soo qaadato, aad nasato kadib, waxaa lagaga baahan yahay inaad samayso marka ama aad akhriso casharadii aad soo qaadatay, maadooyinkii aad soo qaadatay. Ugu yaraan 10 daqiiqo inaad ka akhrisaa maado walbo waad inaad ka akhrisaa. Marka kadib midaasi waxay kugu fududeyneysaa marka inaad casharkii aad fahansanayd mar labaad aad sii fahanto. Marka gaar ahaan marka haddii aan eegno ardaydii hore ee soo bartay xilligii fasaxa lagu jirayba ay soo bartay maadadani, kadib macalinkii mar labaad soo hor fadhiistay, casharkii ka qaatay oo u sharxay, mar labaad loo sharxay, kadib markii ay imaadeen guriga ay imaadeen kadib haddana ay akhriyeen 10 daqiiq, 20 daqiiq, 30 daqiiq, wixii ay awoodi karayeen ay akhriyeen, maxaad u malaynaysaa marka ardaydaasi inay marka sameeyeen? Waxay sameeyeen marka waxa aada iyo aad u wanaagsan oo marka casharkaasi lagama yaabo inay si fudud ay ku ilaawaan. Marka sirta afaraad oo ay sameeyaan ama aad sameyn karto waxaa ka mid a marka uu isbuuca dhammaado. Isbuuca marka uu dhammaado, ardaydani waxay sameeyaan marka mar walba guuleysta waxay sameeyaan isbuuca marka uu dhammaado, maalinka Khamiista iyo Jimcaha, waxay sameeyaan ardaydani waxay muraajaca ay ku sameeyaan chapter-adii ama casharadii ama koorsooyinka ay soo qaateen ayay revision ay ku sameynayaan, muraajaca ayay ku sameynayaan. Waxayna soo qaadanayaan buuq iyo warqad oo cadaan ayay soo qaadanayaan. Kadibna waxay qoranayaan, soo khulaaseynayaan casharadii iyo maadooyinka ay soo qaateen, su-aalahoodii iyo qeybaha ugu muhiimsan ee points-ka ah ayay soo note garaynayaan ama ay soo diyaarinayaan. Marka kadibna marka waxay haystaan marka note ama revision ay ku sameeyeen ayay haystaan marka, oo marka u sahlaya midaasi inay casharkii weli ay maskaxdooda kusii jiro, aysan ka bixin marnaba. Sababtoo ah mar waxay ahayd waxay soo barteen iyagoo fasax ku jira, markii labaad waxay soo barteen macalin ay mar labaad u imaadeen oo casharkii ayay kasoo qaateen, si fiican ugu soo sharxay. Marka saddexaad, isbuuc inta lagu guda jiray oo 5ta maalin ah, waxay sameynayeen ama akhrinayeen dhammaan maadooyinka ay soo qaataan ayay maalin walba akhrinayeen. Isbuuca marka uu dhammaadana waxay sameeyeen haddana revision ay kusii sameeyeen. Marka intaasi oo dhan oo dadaal ah ayay soo sameeyeen marka ardaydani. Marka sidaa darteed lagama yaabo casharkaasi inuu maskaxdooda kaga baxo si fudud. Qodobka shanaad waxa weeyaan isna marka ay bisha ay dhammaato. Marka ay bisha ay dhammaato, Ardaydani waxay sameynayaan sidoo kale bisha marka ay dhammaato, waxay sameynayaan ardaydani inay dhammaan casharadii ay soo muraajacaynayeen oo ay soo noodgaraynayeen isbuuc walba, ay chapter walba ay soo noodgaraynayeen, ay waxay sameynayaan mar dambe ama mar kale inay haddana dib usii muraajaceeyaan oo isku keenaan. Marka maado walba intii ay chapter ee isbuucaasi lasoo qaatay casharadiisa inay hal qodob haddana iskugu keenaan, buuq iyo warqad cadaan ay soo qaataan, kadib haddana mar labaad ay soo guuriyaan isbuucani intaasi isbuuc ama saddexdii isbuuc ama labadii isbuuc intii ay soo qaateenba inay marka soo guuriyaan mar labaad ayay haddana sameynayaan. Marka ay bishu ay dhammaato, labada beri ee ugu dambeeya bisha marka la gaaro, marka ayay sameynayaan qodobkaasina isina. Sidoo kale marka waxaad arkaysaa laga soo bilaabo maalinka iskuulka la furay ama bisha kowdeeda ilaa iyo bisha ay ka dhammaato, ardaydan waxay sameynayaan, waxay ku jiraan inay mar un macalinkii cashar ka soo qaataan, guriga marka imaada inay casharkii akhriyaan, isbuuc marka uu dhammaado inay casharkii akhriyaan, sidoo kale bisha marka ay dhammaato inay casharkii si akhriyaan, muraajaca ay ku sameeyaan. Intaasi oo dhan ayay soo mareen oo jaranjarooyina. Marka qof intaasi sameeya oo dadaal intaasi la eg sameeyey, marka marnaba lagama yaabo in uu marka casharkaasi si fudud kaga lumo ama uu ku ilaawo, lagama yaabo. Sirta lixaad waxay tahay marka toddobaad ka hor maalinka imtixaanka, inta aan la gaarin imtixaanka toddobaad ka hor, waa maalinka ama halka ay ardayda ugu welwelka badan yihiin weeyaan toddobaadkaasi. Marka ay ka soo horto ama la gaaro imtixaanka hal isbuuc ay ka harsan tahay oo keliya, waa maalmaha ugu welwelka badan yihiin weeyaan ardaydu, sababtoo ah ardaygani ma haysto wax asiga isku haleyn karo oo asiga uu diyaarsaday ma hayo. Sababtoo ah marka waxay noqonaysaa maalinkaasi waa maalinka ama isbuucaasi isbuuca ugu welwelka badan yihiin ardayda ayay noqonaysaa. Balse ardaygii intaani oo qodob aanu soo sheegnay soo sameynayay, intaas oo dhan dadaal soo muujinayay, waa xilliga marka uu asiga fursadaasi uu ka faa'iideysan lahay weeyaan marka, ama ay u noqon lahayd fasaxaasi fasaxii asiga uu ku geli lahaa kaalinta koowaad ee imtixaanka soo socda. Xilligaasi wuxuu dareemayaa marka farxad, iyo waxaa kaloo dareemayaa qofkaasi kalsooni iyo deganaasho ayuu dareemayaa, sababtoo ah wixiisa mar hore ayuu soo diyaarsaday. Marka qodobka ugu dambeeyo wuxuu weeyaan marka qodobka toddobaad ama sirta toddobaad ugu dambeysa waxay weeyaan qofka inuu Alle tala saarto weeyaan. Qofka waa inuu Alle subxaana wa tacaala uu tala saarto, sida Alle subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka inooga sheegaya. Qaala tacaala: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin." Haddaad go-aansato adigu waxa aad go-aansato, waad inaad Alle subxaana wa tacaala aad tala saarataa. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay dadka isaga tala saarta. Adigoo la imaanaya marka asbaabtii aad ku geli lahayd ama ku suuragelin lahaa imtixaankaasi inaad ku guuleysato, adigoo asbaabtii la imaanaya, haddana waxaa lagaaga baahan yahay, maadaama aanu nahay dad muslimiin ah, waxaa lagaaga baahan yahay marka mar walba in aad Alle tala saarato oo taladaadi aad Alle u dhiibato marka ayaa lagaaga baahan yahay. Intaas marka aad samayso kadib, ama qofkaasi intaas marka uu sameeyo kadib, waxaa hubaal ah marka qofkaasi in uu wax badan oo badan oo badan weliba uu marka u suuragelayaan qofkaasi, kaalintaasi koowaadna uu geli karo ama uu ka qeyb qaadan karo, insha Allahu tacaala. Marka haddii aan su-aashii ahayd oo markii hore aan kusoo furfuranayni aan jawaabteeda aan isku dayno, waxay tahay marka ama idinla wadaago maxaa keenay in mar walba hal arday ama laba arday ay galaan kaalinta koowaad, mar walba ay galaan, maxaa keenay ayay ahayd su-aashu. Marka waxaan rajaynayaa intaan marka aan isla fahnay kadib hadda qof walba su-aashaasi in uu garan karo ayaa rajaynaya. Marka balse waxaan rajaynayaa inaan idinla wadaago si qof walba u ogaado sirtaasi halkaasi ku jirta. Sirtu wax kale maahan, waxay tahay in qofkaasi ardayga ahi uu sameeyey dhammaan qodobadii aanu soo sheegnay.
Ee ugu horeyso qofkaasi in uu laba jeer casharadiisa soo bartay, mar private ama meelo kale kasoo siyaasaday, marna casharkii macalinka uu ka qaatay, kadib casharadii muraajac uu ka sameeyey ilaa bisha ay ka dhammaato, intaasi oo dhan soo sameynayay. Halka ardaygani kale uu yahay marka qof casharadii sanadkii oo dhan lasoo qaadanayay oo lasoo akhrinayay, lasoo sharxayay, hal maalin uusan akhrinin, uusan fiirinin, maalinta la gaaro imtixaanka uu keliya marka qofkaasi boodboodo oo iswareeriyo oo 10 buug marba dhinacan u raaco ay noqonaysaa. Marka arrintaasi tusaale fudud haddii aan idinku sheego, waxaa weeyaan, kasoo qaad raashinkii aad bishan oo dhan aada cuni lahayd ayaa lagu keenay oo meel ayaa lagugu keenay. Kadib waxaa lagu yidhi, raashinkani bisha marka ay dhammaato, maalinta 29 ay tahay, ayaad cunaysaa dhammaan wixii aad cuni lahayd bishan oo dhan, maalinkaas oo keliya ayaad cunaysaa. Raashinkan inta ayuu yaalaya ilaa laga gaaro bisha 29-keed, maalinkaas ayaad cunaysaa marka dhammaan wixii looga talagalay bishan in la cuno. Marka suurtagal ma tahay inaad cunto marka wixii bishan oo dhan looga talagalay oo raashina inaad hal maalin aad ku cunto? Ma suurtagalaysaa midaasi? Jawaabtu waxay tahay waa maya. Sidoo kale waa ardaygaasi asna sidaas ayuu la mid yahay, oo ah haddii aad cashar aad sanad oo dhan lasoo qaadanayay, haddii aad isku dayso marka inaad aad qeybayso ama aad fahanto ama aad diyaariso 2 maalin ama isbuuc gudahood, lagama yaabo inay marka aad soo koobto oo ay kuu suurta gasho midaasi. Waa sirta ugu weyn oo ay sameeyaan marka ardayda mar walba ee kaalintaasi koowaad gala, waa sirtaasi. Waxaan rajeynaya marka inaan isla fahnay sirtaasi oo aad noqon doonto insha Allahu tacaala ardayga kaalinta koowaad gala imtixaanka soo socda insha Allahu tacaala. Dhammaantiinan waxaan idin rajaynayaa guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.